Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa xogaha dheeraadka ee ka imaanaya Bariga Dhexe, gaar ahaan Israel iyo weliba Iiraan oo xiisadooda meel xun ay gaartay. Qodobada gudaha ee aad barnaamijkan kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah shirkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu ku qaban lahaa magaalada Muqdisho ee gogoshii uu fidiyey ahaa ayaa maanta fashilmay, iyadoo Villa Soomaaliya aysan warar dheeraad ah ka soo saarin. Shirkan ayaana la sheegay xilliga uu dib u furmi doono. Culaysyo waaweyn ayuu wajahayaa shirkan oo ay diideen mucaaradka, beesha caalamkuna ay diidan yihiin shir hal dhinac ah ama hal xisbi odayaal ku wada jira inay kulmaan in micno aysan soo kordhinin. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa berito dib u furmaya, kulamadiisii ayaana caadi kusoo laaban doona, iyadoo dhowr toddobaad ay fasax ciidda ku saabsan ku maqnaayeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Laakiin beri waxaa laga cabsi qabaa in rabshado ay ka dhacaan gudaha baarlamaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diyaariyey mooshinno waaweyn oo baarlamaanka la horgeyn doono oo qayb ay ka tahay dhammaystirka dastuurka. Xildhibaanada mucaaradka diyaargarow weyn ayay muujinayaan, dalka ayayna dib ugu soo wada laabteen. Waxa laga filan karo baarlamaanka iyo xogaha aan ka helnay xildhibaanada mucaaradka iyo kuwa muxaafidkaba halkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Israel waxaa weli ay wadaa duqeymo, halka Iiraan iyaguna aysan dab yar shidayn oo duqeymuhu ay wadaan. Warshadihii ugu muhiimsanaa ee Israa'iiliyiintu dhulka ayaa lala simay. Israel waxay duqeyn ku qaaday Yemen, sarkaal sare oo ka tirsan Xuutiyiintuna waxay sheegeen inay khaarijiyeen. Sidoo kalena waxaa weli socda dadaallo la doonayo in lagu xakameeyo gacanka hadalka u dhexeeya Tel Aviv iyo weliba Tehraan, inkastoo weli hanjabaaduhu ay kordhayaan. Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan arrimahan ayaan kuu soo gudbinayaa ee soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waa maalin Axad ah, taariikhduna waxay ku astaysan tahay 15-ka bisha Juun 2025-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarno. Waxaa maanta baaqday shirkii gogosha ahaa ee uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan oo dhowr toddobaad ka hor ay Villa Soomaaliya caddaysay ajandaha looga hadli doono iyo cidda kasoo qaybgeli doonta ayaa waxaa ka cudur daartay oo iska diiday xubnaha mucaaradka ah ee la magacbaxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo isugu jira madaxweyneyaal hore oo heer federaal, heer maamul goboleed, ra-iisul wasaareyaal hore iyo weliba mas-uuliyiin kale oo guddoomiyayaal baarlamaan hore ay ku jiraan. Waxay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aansaday in isaga waxa uu rabo oo keliya shirkan looga hadlo, sidaa daraaddeed shir ay og yihiin natiijadiisa halka ay noqon doonto inaysan kasoo qaybgeli doonin, shirkanna uusan u bislayn in mucaarad iyo muxaafidba uu mideeyo. Sidaa daraaddeed culayska beesha caalamka ka haysta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in uu la fadhiisto nimanka mucaaradka oo keliya uu rabo inuu culayskan isaga dejiyo. Dad badan oo siyaasadda aada u darsa waxay aaminsanaayeen haddii shirkan xitaa uu qabsoomo in natiijo la filan karo oo wax ka bedeli karta xaaladda cakiran ee siyaasadda dalka aysan kasoo bixi karin, inuu baaqan doonana dad badan ayaa sii saadaalinayay. Sababtuna waxay tahay in shirkan ay kasoo qaybgeli karaan oo keliya dhinacyada is-ogol oo dhinacyada siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diidan meesha aan lagu arki karin, taasi oo caddayn karta in shirkan uusan ahayn shir looga gol leeyahay natiijada la rabo in lasoo saaro. Villa Soomaaliya ila ku dhow oo Xidigaha Tube la hadlay waxay sheegeen in shirkan maalinka Brita ah oo 16-ka bisha ah ee ay u filayaan, ma aha waan hubnaa, waan filaynaa ayay yidhaahdeen in uu furmi doono haddii waxba aysan isbedelin. Marka weli shaki ayaa jira, inuu brito furmana waa macquul, inuu furmi waayana waa macquul. Qaarkood waxay noo sheegeen dadkii aan la hadalnay in shirkan sababta dib loogu dhiga ay tahay in rajo laga qabo ugu yaraan in saacadaha harsan ee brita ka harsan hadduu eebana gaarsiiyo lagu qanciyo xubnaha mucaaradka ah in shirkan ay kasoo qayb galaan, wixii fikirkooda ahna ay dhiibtaan. Haddaba daawadayaal, marka aynu qiimeyno xaaladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay, Kama duwna xaaladii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku sugnaa, arrimaha doorashooyinka lagu haystay, arrimaha dastuurka lagu haystay, go'aan qaadashada masiiriga ah ay ku haysteen saamileydii siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid ahaa. Laakiin maanta iyagu bannaanka jooga, iyagoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya safkooda uu ka maqan yahay iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkan ayaa beesha caalamku ay dalbanaysaa in qasab ay tahay in lagu wada hadlo oo Soomaali ay ku wada hadasho, wada hadalka ay Soomaali wada gelaysana ay noqdaan qodobada laysku hayo ee dastuuriga ah ee sharciga ah in miiska lasoo wada saaro, wixii mucaaradka ay dhibsanayaan laga doodo, wixii ay muxaafidka dhibsanayaan laga doodo, meel dhexena laysugu yimaado. Raggan mucaaradka ah ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo si cad ayay uga cudur daarteen kasoo qaybgalka shirkan. Sidoo kale garabkan kale ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayo, oo maadaama isagu gooni udaaq uu yahay, si toosa ayuu u sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu marin habaabiyey shirkaas iyo waxyaabaha looga hadli lahaa, sidaa daraaddeedna aysan u muuqan sabab weyn oo xilligan shirkan looga soo qaybgeli karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu indhaha ka daboolanayo xaaladda rasmiga ah ee siyaasadeed ee ka jirta gudaha dalka Soomaaliya. In shirkan uu fashilmo ayaa culays ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sababtuna waxay tahay in dowladda Soomaaliya ay caalamka tusayso inay awoodi la'dahay shir ay Soomaali isugu keento, gaar ahaan hoggaanka siyaasadda inaysan awood u lahayn inay qabato, taasi oo ah culays kale oo jira oo Villa Soomaaliya caqabadeeda ay la kulmi karto. Shirkan ayaa u noqon lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii mucaaradka uu ku qanciyo ajandihiisa siyaasadeed, mid guul u ah, laakiin mucaaradka iyaguna hal meel ayay ku dhegan yihiin oo ah doorasho qof iyo cod ama ka wada hadlaynaa waan ku imaanaynaa, dastuurkii wax laga bedelay ma ka wada hadlaynaa waan ku imaanaynaa, Jubbaland iyo Puntland ma keenaysaa waan ku imaanaynaa. Intaa wixii aan ahayn Xasan Sheekh Maxamuud diyaar uma aha in laga wada hadlo xaaladda masiiriga ah ee dalka. Waa keligii talis ayay leeyihiin madaxweynaha jamhuuriyadda, waana nin dastuurkii isaga lagu doortay wax ka bedelaya kuna tumanaya. Haddaba daawadayaal, marka la qiimeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo 3 sano ah ee go'aanada uu qaadanayay wuxuu ku saleynayay cidna loo joojin maayo. Arrintaa dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku taageeray, sababtoo ah siyaasiga Soomaaliga ee maanta bannaanka jooga wuxuu rabaa waxa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu sameynayo inuu isagu biri sameeyo, magac ku helo, sumcad ku helo, taariikh ku helo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan tallaabooyinka maanta uu qaadayo, shalay wuxuu ka mid ahaa dadkii Farmaajo ka diidanaa ee dagaalka ugu hanjabayay ee badbaado qaran kiciyey. Maanta isaga ayaa raba in dastuurka uu dhammaystiro, maanta isagaa raba in doorasho qof iyo cod ah uu qabto, maanta isagaa raba in dalka jiha cusub oo siyaasadeed uu aadiyo. Marka haddiiba kuwa bannaanka joogana beri sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay iyaguna ay damacsan yihiin, dadka su'aalaha isweydiinayaan waxaa ka mid ah: ma qof qof bedelay ayaa sanad kastaahi waqti aan isaga luminaynaa, mise Soomaaliya isbeddel ka dhaca ayaa noo wanaagsan inaan waqti ku lumino? Raggan mucaaradka ah oo intooda badan qurba joog ah ayaana ah rag hadda ku tashaday wax kasta oo dhacahi inaysan waqti isaga lumin shir Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado. Halka sano ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u harsanna waxay rabaan in iska daba wareeg ay geliyaan, ay madaxweynuhu xiijiyaan oo waqtiga ay ka lumiyaan, marka muduxileedka madaxweynaha uu dhammaadana iyadoo aan la heshiin la yidhaahdo teendhadii nagu celiya. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teendhada wuu ka dhaaranayaa inaan lagu laaban doonin, si kastoo ay ku dhacdana doorasho qof iyo cod ah mooye wax kale oo dalkan ka dhacaya haba yaraatee ma jirto. Mucaaradkan guul ayay u tahay in shirkii uu furmi waayo, iyagu loo xayrnaado oo loo lugo'sanaado. Waxayna tani muujinaysaa in mucaaradka weli kaalin ay ku leeyihiin jihaynta siyaasadda ee dalka. Saamileyda siyaasadeedna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeynayo inuu kasii jeestay ay qasab tahay inuu usoo jeesto uuna qiimeeyo waxa ay rabaan. Saamileyda siyaasadeed ayaa dhowr isugu jira ragga sheeganaya. Qaar ayaa raba xil ra'iisul wasaarenimo oo Xamse in meesha laga saara ayay rabaan. Qaar ayaa raba xil wasiir inay helaan. Qaar ayaa raba in xil safiir ay helaan.
Qaarna qadiyadda way ka go-an tahay oo ah Xasan Sheekh Maxamuud in meesha laga saaro ayay u fadhiyaan meel kasta oo ay ka shaqaynayaan. Marka taas iyaduna waxay muujinaysaa, daawadayaal, oo la leeyahay arrintaasi dadka inaysan isku ra'yi ahayn marka ay madashan wada fadhiyaan ayaa iyaduna bannaanka usoo baxday. Marka shirkii waa uu fashilmay, berito inuu furmo waa macquul. Dowladda war rasmi ah oo ay soo saartay oo shirkan inuu baaqday ay ku sheegayso ma jiro, laakiin xubnihii qaar ee villada ku dhowaa ee aan la hadalnay, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha, waxay noo sheegeen in laga yaabo in berito shirkan uu furmo. Nimanka mucaaradka weli rajo laga qabo in lasoo xirogeliyo, laakiin aysan dhihi karin berito ayuu ilaaba ilaa furmaya, laakiin way u badinayaan in berito uu furmi doono. Dhinaca kale, daawadayaal, xagga Bariga Dhexe haddii aynu eegno, weli isfarasaarkii u dhexeeyey Yahuudda iyo weliba Iiraan ayaa meel xun gaaray. Warshadihii ugu muhiimsanaa ee Yahuudduna dhulka ayaa la dhigay. Xalay dagaalo xoogan iyo weeraro lagu qaaday oo kala duwan ee Tel Aviv iyo magaalooyin kale. Israel waxay sheegeen in afar ruux ay geeriyootay, 207 qofna ay ku dhaawacmeen, 35 kalena nolol iyo geeri lagu la'yahay. Marka loo fiiriyo gantaalada Iiraan saacadihii ugu dambeeyey ku hoobanayay Tel Aviv oo meelo muhiim ah oo Yuhuuddu ay leeyihiin, oo saldhigyo military ahaa, oo xarumo kayd hub ahaa, xarumo kayd shidaal ahaa, ayaa dambas laga dhigay oo dhulka la dhigay. Yuhuuddu waxay sheegayaan marka in ay ka xun yihiin in Iiraaniyiintu ay beegsadaan dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Donald Trump wuxuu ku dhawaaqay isaguna dagaal kadib markii khasaaro weyn uu ka dhashay weerarka ay xukuumadda Tel Aviv ku qaadayso Tel Aviv, islamarkaana halkaasi wax lama filaana ay ka dhacayaan. Yahuuddu maalina kuma riyoon. Tel Aviv ayaa u ekaanaysa mararka qaar wixii ka dhacayay Gaza ee walaalaha Falastiiniyiinta lagu dulminayey. Wariyaashii kasoo hadlayey gudaha Tel Aviv waxay leeyihiin intaas baan soo waramaynay oo Tel Aviv ka waramaynay oo dhul dagaal ka socda ka waramaynay, maalinna inaga xataa kumaanan fakerin. Waxaa la kala garan weyn doonaa Gaza iyo weliba Tel Aviv. Marka tani waxay muujinaysaa baaxadda weerarka Iiraan ay la beegsanayso dhinaca iyo weliba caasimadda nimankan Yuhuudda ay haystaan. Tani waxay muujinaysaa, daawadayaal, sidoo kale in khasaare xoogan uu jiro xagga Yuhuudda. 1948-dii kadibna weerar noocan oo kale ah kama dhicin dhulkan Yuhuuddu ay maamulaan. Israel waxay qiratay in khasaare uu jiro. Waxay sheegayaan in Teheraan meelo horle ay beegsan doonaan, hawada Iiraan inay gacanta ku hayaan ayay sheegayaan, laakiin nidaamkan raadeerka ee gantaalada qabta ee Iiraaniyiintuna inuu si firfircoon usoo laabanayo ayaa muuqata, oo inta badan gantaalada ka imaanaya dhinaca Yuhuudda la qabanayo oo la fashilinayo. Marka la fiiriyo dhinaca Talaabiib, daawadayaal, 12 ruux ayaa dabcan sheegaysaa dowladda in siyaabo kala duwan ay ugu dhinteen duqeymihii ugu dambeeyey ee Yuhuuddu ay ka fuliyeen ee dhulkan, waxaana ay shaaca ka qaadeen in ay sii wadi doonaan howlgallada lagu beegsanayo kooxdan Shiicada ah, iyagoo sheegay in howlgalladan toddobaadyo ay qaadan doonaan, ma aha maalmo, toddobaadyo ayay qaadan doonaan. Iiraan horey waxay u sheegtay 2 toddobaad inay kusoo afjari doonto dhinaca Yuhuudda. Warbaahinta Israa'iil waxay warinaysay saacadihii ugu dambeeyey in khasaare naf iyo maal oo xoog badan ay gaarsiiyeen Iiraan, islamarkaana meelaha qaar lagu dilay saraakiil miisaankoodu culus yahay, meelaha qaar lagu dilay ciidan aada u tiro badan oo Iiraaniyiin ah, meelaha qaar lagu beegsaday kaydka hubka nuclearka, meelaha horumarinta hubka nuclearkana ay xogta wada hayaan Yuhuudda oo ay beegsan doonaan. Dhinaca kale, xalay nimankan Yuhuudda ah waxay qaadeen weerar ay ku qaadeen dhinaca Yemen. Xuutiyiinta Yemen.
Ayaa waxaa lagu weeraray gantaallo adag, waxaana la sheegayaa in sarkaal sare oo ka tirsan Xuutiyiinta in la dilay. Inkastoo aysan ilaayo iminka caddeen sarkaalka la dilay iyo waxa uu ahaaba, haddana daawadayaal, waxaa soo baxaysa in sarkaalka la dilay marka la qiimeeyo uu ahaa sarkaal muhiim u ah kooxda Xuutiyiinta ee la dagaalamaysa Israel iyo weliba Maraykanka. Bartilmaameedka weerarka Israel ay ku qaaday Yemen waxaa loo malaynayaa inuu ahaa hogaamiyaha sare ee Xuutiyiinta Yemen, Cabdimaalik al Xuuti, inkastoo Xuutiyiintu aysan arrintaasi qirin ama aysan gebi ahaanba diidin. Marka xaaladda aad bay u adag tahay. Dadka qaar waxay saadaalinayaan in dunida ay gashay dagaalkii saddexaad, laakiin ilaa hadda anagu ma dhihi karno dagaalka saddexaad toos buu u bilowday, laakiin saansaanta socota ma aha mid faataxa la wada akhrisanayo, waa mid qof walbaahi xaniyihiisa uu fuulayo, wixii halkaas ka dhacayana dabcan ciddii adkaata ay guusha gaari doonto. Iiraan marka la fiiriyo, ilaa iyo 50 gantaal ayay sheegeen inay la beegsadeen Tel Aviv. Waxaa la arkayay dabaqyada ugu dhaadheer ee Tel Aviv oo dhulka lala simayo, warshado ayaa qaar lala beegsaday, xarumo muhiima oo dowladdu ay leedahay ayaa tallaabo laga qaaday, kala carar ayaa jira, dad badan oo u dhashay Yahuudda ayaa dhulka hoostiisa ku jira, biyihii ayaa gawaabsi ku ah, cuntadii ayaa gawaabsi ku ah, kala carar iyo culays badan ayaa jira. Dabcan dagaal meel uu ku jiro marxaladeedu waa dareemi kartaa, waxaana loo arkaa in tani ay tahay mid kamid a culeysyada ugu waaweyn ee hadda jira. Ruushka weli wuxuu isku dayayaa in arrintan la xaliyo oo la galo lana qaboojiyo, miiska wadahadalka la isugu yimaado. Maraykanka arrintan wuu ku taageeray. Dowladda Bakistan waxay tiri muusii dulqaadan karno in agteena lagu laayo Iiraaniyiinta. Turkiga wuxuu leeyahay ka aamusnaantii aan shalay ka aamusnay arrinta qadiyadda Falastiin iyo Qaza wixii ka socday ayaa maanta dhiirigelinaya in Yuhuuddu ay hub culus oo aan horey loo isticmaalin ee la beegsadaan dhinaca Iiraan. Laakiin dadaalada nabadda ee hadda laysku dayayo weli ma aha kuwo xoogan oo la dhihi karo dadaal nabadeed ayaa socda. Marinka Hormuus ayaa saameyn ay ku yeelatay arrintan. Markab ay leedahay dowladda Ingiriiska oo marinkaas soo galay waxaa celiyey ciidamada militariga badda ee Iiraan. Markabkan ayaa looga shakiyey inuu hagayey gantaalada ay Yuhuudda ku garaacayso Taalibaan, oo aan yiraahdee Tehraan iyo weliba magaalooyinka kale ee Yuhuuddu ay beegsanayaan. Marinkaas waxaa isaga gudba shidaalka dunida oo dhan. Marka haddii marinkan ay xirato Iiraan, waxaa loo arkaa in sicirka shidaalka dunida oo durbadiiba kor u kacay uu sii kici doono, ganacsiga dunidana caqabado fara badan uu wajihi doono. Iiraanna waxay qaadaysaa waddo kasta oo ay kaga aargudan karto reer galbeedka oo Yahuudda iyo Maraykanka ay ugu horeeyaan. Turkiga marka la fiiriyo, Sacuudiga marka la fiiriyo, Jordan, Baxrain marka la fiiriyo, wadamadan kale Ciraaq iyo Lubnaan iyo ma jirto dhaqdhaqaaq weyn, laakiin qaar way iswacayaan madaxda, waxay leeyihiin arrintan waa in si nabadgelye leh lagu dhameeya oo miiska wadahadalka lagu dhameeya, iyadoo wadamada qaar ee Carabta ah si toos ah ay hawadooda ugu fureen ee Yuhuudda iyo Maraykanka, ayna ogolaadeen in laga weeraro Iiraaniyiintu. Dhinaca kalena, siyaasadda gudaha dalka haddii aynu kusoo laabano, baarlamaanka Soomaaliya kulamadiisa ayaa beri furmi doona. Gaar ahaan kulanka golaha shacabka ayaa laga cabsi qabaa in qalalaase uu ku bilowdo, kadib markii la ogaaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanka uu doonayo inuu hortago, wuxuuna rabaa in uu horgeeyo laba mooshin oo miisaankoodu culus yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheeyey in baarlamaanka oo dhowaan fasax geli doona, sida sharciga uu yahay muddo bil dheeraad ay shaqeeyaan, 11-ka cutub ee dastuurka federaalka Soomaaliya in la dhammaystiro. Afar cutub horaa loo dhammaystiray, sharci baa laga dhigay. 11 cutub baa harsan. 15 cutub ayuu ka kooban yahay dastuurka haddii aadan ogeen. 11-kaas cutub wuxuu rabaa dhowr toddobaad in lagu soo afjaro. Dastuur kumeel gaara Soomaaliya inaysan sii lahaan karin ayuu aaminsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka arrintan waa mid aada la isugu hayo. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu rabaa in mooshino kale la keeno oo dowladda lagu taageerayo Sida shirka beri haddii uu furmo, go'aanada ka soo baxa 22-ka haddii ay ka doodaan maamul goboleedyada saddexda ee dowladda la shaqeeya, in sharci laga dhigo shirkaas iyo waxa looga hadlayo. Marka xildhibaanadii mucaaradka ahaa xogta oo dhan waa ay heleen, dalka ayay ku soo laabteen, dagaal ayay u diyaar garoobeen, firimbigooday diyaarsadeen, gacanka hadal inuu dhacaa macquul ah. Waxayna diidan yihiin in 11 cutub oo hor leh oo dastuurka federaalka Soomaaliya ka mid ah aan la bedeli karin oo aysan aqbali karin, islamarkaana ay rabaan in madaxweynaha Soomaaliya baarlamaanka uusan deb ka dhex kicin. Labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ayuu la hadli doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, muddo dheeraada inay shaqeeyaan ayuu ka dalban doonaa muddo kooban gudaheed. Waa markii labaad oo madaxweynaha baarlamaanka uu ka dalban doono inay muddo bil dheeraada shaqeeyaan. Bishii Ramadaan bishii ka horreysay ayuu madaxweynuhu u tegay baarlamaanka, sidan oo kale uga dalbaday, wayna ka aqbaleen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaatay go'aanka ah wax kasta oo dhaca cir iyo dhul haddii laysku keeno in dastuurkana la dhammaystiro, doorashooyinkana la qabto, dalkanna kulan kasta oo dhaca waxyaabaha ka soo baxahay sharci laga dhigo. Arrintan wuxuu uga gol leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxay diideen shirarkii ay horey uga qayb galeen, waxyaabihii ay ku saxiixeen oo dowladdii Farmaajo ay ka mid tahay, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka mid tahay, oo qayb ay ka tahay doorasho qof iyo cod ah. Marka cabsida taagan waxay tahay xildhibaanada muxaafidka iyaguna fariimo gaar ah ayaa villadu ay u dirtay, intooda badan dalka ayay dib ugu soo laabteen, waxayna wadaan dhaqdhaqaaq ka dhan ah marka la fiiriyo dhinaca iyo weliba mucaaradka. Marka caadiyan baarlamaanka marka kale aragti duwanaansho ay jirto waa la arkaa iyadoo la isgaraacayo, xildhibaanadu isfeerayaan, waa la arkaa iyadoo la is aflagaadeynayo. Inkastoo ammaanka golaha shacabka aada loo adkeeyey, haddana waxaa jirta xiisad ku saabsan furitaanka baarlamaanka oo furmayo iyo weliba khatarta halkaas ka imaan karta. Marka wax alaale wixii macluumaada ee ku soo kordha baarlamaankan iyo guddoonka waxay diyaariyeen Sheekh Aadan Madoobe, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, muxaafidka waxay u diyaar garoobayaan iyo mucaaradkaba, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aadna la soo gaartay waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, ku sii xirnow bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha oo 27,000 hadda maraya. Naga soo raaca bogga aynu ku leenahay YouTube-ka ee Xidigaha Tube oo hadda maraya isaguna wadadii 100,000 aan cagta saarnay. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo maalin wanaagsan.